بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alxaqiiqa, waxaan hadda dhegay akhristay war saxaafadeed ka soo baxay laba magac, Himilo Qaran la yidhaahdo, Himilo iyo Qaran, ku hadlaaya af xisbi. Wuxuu ka hadlayaa isu socodka la xayiray. Wuxuu ka hadlayaa Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka hadlayaan marka aada duuxdo opposition, dad mucaarad ku ah dowladda nuxurkeedu. Ma fahmin hadday tahay xisbi, hadday tahay urur, hadday tahay firdi, hadday tahay qof siyaasiya. Waxaas oo dhan marka lasoo ururiyo waxaa ka muhiimsan qarannimada. Okay, qarannimadaasi maalintaa waxay leedahay mas-uul, meel loo raaco. Mas-uuliyaddu waxa weeye maanta qaranka ahay waa nimankaa maanta Villa Soomaaliya fadhiya. Nimankaasi intikhaab bay ku yimaadeen. Kuwa hadda hadlaya qaarkooda Himilo Qaran baana doortay. Intikhaabka ay ku yimaadeen, min maalintay yimaadeen ilaa maanta lugahay haysteen, magacyo ay doonaan ba ha sheegteen. Dowladdu iyadaa mas-uuliyadda leh. Kolkaan taariikhdaas dib ugu noqdo, 88-kii jabhadaha abuurmay, saddex xaraf bay lahaayeen. Raadkeedii iyo taariikhdeedii qof maanta loo sheegayaa ma jiro. Waxay laga dhaxlayna waxay ahaayeen 1991 iyo wixii ka dambeeyey. Burbur, barakac, qaxootinimo, halaag iyo waxaan la soo koobi karin. Warqadda qof kuma saxeexnayn. Sidaydabana axsaabta la sheegayo ee ka jirta Soomaaliya, mar horena waan ka hadlay, mar dambena waan ka hadlay, caawana waan ka hadlaya. Horta anigu midaanahay ma jiro. Axsaab goor loo gudbay oo hadda aan idhaahdo waa loo gudbay oo naadiyadeedii waa kuwaa, marka laga tago diiwaangelin iyo slogan saddex xarafa marka laga tago, ilaa imika ma hayo. Axsaabtaasi aniga iigama duwana ururadii saddexda xaraf lahaa ee dalka burburiyey, aniga kulley iigama duwana. Waxaanay xaq u lahayn bay ka hadlayaan, waxay dowladdu xaq u leedahay bay ka hadlayaan, wax ummaddan dhibaataysan xuquuqda ay leedahay bay ka hadlayaan. Isku soo wado ururi, waa power hungry. Baarlamaan baa qaarkood ku jiraan. Qoraalkaa kolkii aan akhriyey Iyagaa su-aashaa weydiinayaaye, territoryga iyo sovereigntyga dalka yaa mas-uulka ah? Yaa cir iyo dhul iyo bad mas-uulka ah? Ma axsaabtaa saddexda xaraflaa ka mas-uula mise dowladda jirtaa ka mas-uula? Anigu waxaan qabaa dowladdaa jirtaa ka mas-uula, kamana midahay, mana difaacayo. Waxbaanu dadkan ku kala duwannahay. Dadkan kursibaa ka cararay. Waa mid madaxweyne doonaya, waa mid wasiir doonaya, waa mid prime minister doonaya, waa mid xildhibaan doonaya, waa mid agaasime doonaya, waa mid doonaya, waa mid doonaya, waa mid lacag doonaya. Alxaqiiqa, aad baan uga xumahay qoraalka aan akhriyey. Meel aan is idhaahdo sharciyaddu ka waafaqsan yahay garan maayo. Meel aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed buu u turayaa garan maayo. Waxaan ka soo qaadayaa Axmed Madoobaanu ku soconnay oo meel aanu ka soo dagaal gallo oo Kismaayo la yidhaahdo baanu ku soconnay inaanu caleemo saaronin. Miyaan Axmed Madoobe dowladdu ka hadlin? Miyaan dowladdu xiddi ka hadlin? Miyaan dowladdu seeraar ka hadlin? Miyaanay odhan wixii ka soo baxay meesha la yidhaahdo Kismaayo ma waafaqsanin? Min ayna laka haadaa? Idinku xaggaad ka keenteen inaad dowladda baal martaan oo aad tidhaahdaan caanaanu ku soo shubaynaa? Baytalqasiidku se muxuu yahay? Aniga waxaa ila quman intaad aroorta dareertaan oo qorya qaadataan madaxtooyada gala. Nimankaa madaxtooyada joogaana ha iska soo tageen. Wax intaa dhaafsiisan oo aan odhanayaa ma jirto. Waxaan kaloo akhriyaya warqad ka soo baxday Puntland. Waa same scenario. Khaladkii Axmed Madoobe qof sheegaya ma leh. Taariikhda saddex xildhibaan ha la keeno meelay ka dhacday ma leh. Madax dhaqameed rasmiya ummaddu lahayd oo la inkiro meelay ka dhacday ma leh. Dagaalka Kenya iyo Soomaaliya uma muuqdo siyaasiyiinta oppositionka ah. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa u muuqda. Waa soo noqonayaan baa u muuqata. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Anigu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadday cidi u hadlayso afkiisa ay ku hadlayso isagay jirtaa. Isagu markuu hadlo waan u jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hadduu Himilo Qaran isagu, anigu ilaa caawada Himilo Qaran ciddale ma aqaan, cidda hindistay ma aqaan, cidda guddoomiye ka ah ma aqaan, cidda murashax u ah ma wallaanan u aqoon. Allayle xisbigaa la yidhaahdo Xasan Sheikh baan kala garanayaa mawaafiiqdiisa iyo sida taytaladiisu kala yihiin. Himilo Qaran waxaan leeyahay dheeraad baad ku tihiin dalka Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi dheeraad baad ku tihiin. Wax aan anigu aan idinka ceshanayaa iyo waxaad iga haysataan midna ma jirto. Laakiin habdhaqankan way u dhaqmayso Himilo Qaran soo maaha nimankii taageeray Kenyaanka. Anoo joogo markaa Nairobi oo senatarkooda ku hadlayay afka Himilo Qaran. War nimanyow, niman muslina haddaad tihiin.
Dowladdu cirka way xidhay, xaq bay u leedahay. Dowladdu badda way xidhay, xaq bay u leedahay. Dowladdu xuduudaheeda inay ilaaliso xaq bay u leedahay. Maydinkaa jebinaya? Waxaanu sugaynay dowlado kale inay jebiyaan. Maydinkaa markaa dowladdii ah? Maydinkaa laydin doortay 4ta sannadood? Maydinkaa ku yimi intikhaabka? Xaggaad u socotaan? Xaggaad u jeedaan? Soo ururi. Waxaa ku jeedaa nin soomaha qasriga halkaasa ee madaxtooyada ah. Intaad aroorta lugaysaan kuraasta ku fadhiista, laakiin caqligayagana ha caayinina, aqoontayada ha caayinina, waayo aragnimada ha caayinina. Idinkoo carruura baanu soo shaqaynaynay, idinkoo aan jirin baanu shaqaynaynay, idinkoo aan jirin baanu arriminaynay. Waxa aa warqadda ku soo qorteen ma aha wax bani aadan loo qoro ummad oo ay akhrido. Bal eega idinku halkaasi waa Siciideni. Bal eega idinku koonaha kale waa Axmed Madoobe. Bal eega idinku, waa mid Himilo Qaran sheegta, waa mid magac kaleoo xisbiya sheegta, waa mid kaleoo kursiga ka degay, waa mid kale oo kursiga raba, waa mid kaloo tolla ayay leh. Bal hadda idinku eega alxaqiiqa. Aniga waxay ila tahay inaanay sidaa rubad ku dhalayn. Soomaalida iyadoo dowladda baa niba burburiyeen. Haddaad burburinaysaan, ahlan wasahlan, meeshaad ka gashaan baanu ka gelaynaa, faa'iidada aad ka heshaan baan eegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa.